Iyadoo ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidulfitriga, islamarkaana ay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka socdaan diyaargarow ballaadhan oo lagu jira ciidda, ayaa geesta kale waxaa magaalada kusoo badanaya carwooyin kala duwan oo cayn iyo magacyo badan. Waxaa maanta uu duqa degmada Burco Maxamed Muraad uu si rasmiya iridaha ugu furay laan ka mid a xarumaha carwada qurxinta dumarka ee Qadanhoodo, oo ka mid a carwooyinka ugu magaca weyn Somaliland, islamarkaana laamo kala duwan kule gobolada dalka iyo dibaddiisa.
Meheradii la odhan jiray Qadan Hoodo aad iyo aad loogu baahnaa ayaa la furay, waana ku mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa.
Xubno iyaguna ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sil kaliya laaba u soo dhoweeyey xaruntan oo ay ku tilmaameen inay muhiim u leedahay bulshada Burco, waxaanay ugu baaqeen inay haweenku kusoo hirtaan laantan Qadanhoodo. Maamulaha guud ee Qadanhoodo ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay oo sheegtay inay qiimo dhimis 75% ay u sameysay dadweynaha reer Burco.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Rabadaan Kariim. Waxaan gaar ahaan u sheegayaa shacbiga reer Togdheer inaan u furay dukaankii Boodhari Daryeel Dumar, anigoo Qadan Hooda ah. Waxaan idinku baaqayaa inaan idiin keenay wixii aad dabadaha ka doonan jirteen amase gobollada kale, dharkii carruurta hadday tahay oo 70% qiimo dhimisaan ku sameeyey, kabaha dumarka hadday tahay, duruucdii hadday tahay, cadaradii hadday tahay, kariimadii hadday tahay, wax walba oo originaala. Waxaan u malaynaya reer Burco inaanay koobi dambe iibsan doonin.
Geesta kalena dadweynaha reer Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey xaruntan Qadanhooda ee ay ka furatay magaalada Burco. Xarwadan aanu gudaha usii gallay ayaa waxaanu kula kulannay agab kala duwan oo ka mid a qurxiyayaasha dumarka oo tayo leh iyo agabyada kale ee uduga. Laantan Qadanhooda ayaa iyadu noqonaysa xaruntii koowaad ay si rasmiya uga furato guud ahaanba gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland,